Dowladda Shiinaha ayaa bilowday inay ciqaabto jasiiradda Taiwan ee doonaysa inay ka godo Shiinaha intiisa kale. Waxaan kula wadaagayaa waxyaabaha iyo tallaabooyin culculus oo uu qaaday Shiinaha oo ka dhana jasiiradda Taiwan. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabe, dowladda Shiinaha ayaa waxay bilowday inay dhoolatus military ay ku samayso hawada iyo sidoo kaleeto badda jasiiradda Taiwan, 3 maalin uun kadib markii hogaamiye cusub loo doortay hogaaminta jasiiraddan Taiwan oo doonaysa markaasi inay ka godo Shiinaha intiisa kale. Afhayeen u hadlay Shacabka Xoreynta Shiinaha waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid markaasi lagu ciqaabayo jasiiradda Taiwan. Waxa uu sheegay in ujeedku uu yahay markaasi in si dhow loola socdo ammaanka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa jasiiraddan Taiwan. Waxa uu sheegay in ay ciidamada hawada ee dabcan Shiinuhu ay dul hehaabayaan markaasi iyagoo adeegsanayo diyaaradaha dagaalka hawada sare ee jasiiradda Taiwan. Sidoo kaleeto dhinaca jasiiradda badda iyo goobo kaleeto oo dabcan xeebaha ah ayay ciidamadu markaasi ay iyaguna dhaqdhaqaaq ka sameynayaan. Waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay mideynta howlgal cirka, badda iyo sidoo kaleeto dhulka ah oo ay sameynayaan ciidamada xureynta ee shacabka Shiinaha, kuwaas oo doonaya inay si dhow ula socdaan markaasi dhaqdhaqaaqa jasiiraddan Taiwan. Jasiiradda Taiwan ayaa waxay doonaysaa inay ka go'do Shiinaha intiisa kale, hase yeeshee dowladda Shiinaha ayaa isaguna arrintaasi dabcan ka soo horjeeda. Waxaana ay dabcan jasiiraddani taageere ka heshaa qaar ka mid a dowladaha Yurub iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka iyo dowlado kaleeto oo dabcan taageero, kuwaas uu ugu horeeya Maraykanku, islamarkaana doonaya gooni ugoosadka jasiiraddan Taiwan, halka Shiinaha iyo sidoo kaleeto markaasi wadamo badan oo kale oo caalamka xiriir dhowla leh Shiinahana ay dabcan arrintaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay Taiwanba u arkaan ay tahay markaasi jasiirad ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Xiisadda u dhexeysa Shiinaha iyo sidoo kaleeto Taiwan ayaa muddo soo taagneed. Taiwan waxay dooneysaa inay noqoto dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale, hase yeeshee dowladda Shiinuhu arrintaasi waa ay ka soo horjeesatay. Haddaba daawade, wuxuu warar ka soo kordha dhaqdhaqaaqa dowladda Shiinuhu ay ka wado dabcan hawada jasiiradda Taiwan oo doonaysa inay ka godo Shiinaha intiisa kale, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?